الحمد لله، الحمد لله الذي من على عباده بفريضة الصيام وجعله سببا لغفران الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من صلى وصام وقام. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة دائمة ما تعاقبت الليالي والأيام. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقواه أعظم مغنم وأفضل مربح. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، نقول أهلا برمضان، شهر صيام وقيام وقرآن وتوبة ودعاء وغفران، فهنيئا لكم بهذا الشهر المبارك، ويا طوبى لمن استثمره، ويا خسارة من فرط في أجره. إدراك رمضان نعمة عظمى ومنة كبرى تستحق شكرها باغتنام فرصته بنيل الأجر العظيم من عباداته المشروعة وعدم التفريط بهذا الموسم العظيم. عباد الله، إن الأزمان تجري بنا متسارعة، وأكثرنا في غفلة عظيمة، وما مضى من العمر وانقضى لا يعود ولا يعوض في هذه الدنيا. وفرص الحياة إن لم يقتنص مرت، وإن لم يستثمر فاتت. ومن فرص شهر رمضان، وهي شهر لا تحصى فضائله ولا يحاط فوائده، أنه يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب النار. والأمة بحاجة ماسة إلى هذا الموسم لينسلخوا من بعد تمامه مجلوة قلوبهم، منورة بصائرهم، قوية عزائمهم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waa jumcadii ugu horreeyey bishan barakaysan, shahru Ramadaan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo uu sharfay oo bilaha kale Rabbi uu ka xushay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaas waxaa la odhan karaa waa toobabar qof kasta oo mu'minah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah, waa toobabar ay ku qaadanayso naftu cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 11-ka bilood ee kale khaflad iyo mooganaan baynu ku jirnaa, laakiin bishaa waxaa la inooga baahan yahay nafta inaynu bishaa xabaasno. Waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee bannaanaa ayaynu nafta ka kaantaruulaynaa. Biyihii qaboobaa ee aad cabbi jirtay ayaad iska ilaalinaysaa oo aad aaminsan tahay inay tahay xaaraan Ilaahay aad kaga go'ayso haddii waxa weeyaan hal qurquro ay kugu tagto oo waxa weeye biyaha ku bannaana. Mubaaxaadkii inoo bannaanaa sanadka inta kale oo dhan, waxyaalaha qaar baa xaaraan inaga noqonaya bishan. Taasi walaalayaal waxay keenaysaa nafta inaynu ku dabaalno sanadka inta kale oo dhanna in mar walba xaaraanta laga soomo.
Oo qofku uu iska ilaaliyo sida bishan aynu iska ilaalinaynaba waxyaala inuu xalaal ahaayo bannaanaa. Walaalayaal, bishaas fursado aad iyo aad iyo aad u badan baa ku jira: fursado dembi dhaaf leh, fursado naxariis leh, fursado towbad leh, albaabada Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu furo, albaabadii naartoo Ilaahay uu xidhay, kuwii jannaadkoo Ilaahay uu furay. Yaa baagiya alkhayri aqbil, qofka khayr doonayo khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari aqsir, ka sharka doonayow gaabso oo waxa weeyaan sharka yarayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Lix fursadood ayaynu ku soo koobaynaa khudbadda oo lagaga faa'iidaysan karo bishan barakaysan. Fursadda koowaad, acdam shay bishaa Ramadaan ay tahay in lagaga faa'iidaysto, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay aayadda faralka soonka markuu Ilaahay tilmaamayey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaad Ilaahay ka baqataan. Acdam maqsad, fursadda ugu weyn ee bishaa Ramadaan ay tahay qofku inuu ka baxo bishaa Ramadaan isagoo faa'iiday, attaqwa, waa taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwaduna an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya, in aad samaysato adiga iyo cadaabka Ilaahay gaashaan, inaad ka samaysato cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu iska xigsiinno gaashaan, gaashaankaasoo ah laba arrimood: ficlu maa amara Allah, wuxuu Rabbi ina faray oo la farsoomo, waijtinaabu maa naha Allahu canhu, wuxuu Rabbi inoo diiday oo laga dheeraado. Taqwadu waa labadaa. Alla ka baqa Ilaahay laga baqayaa subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay wiqaaya iyo gaashaan, qofku inuu cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iskaga dhigo, gaashaankaasoo ah ficlu maa amar, wuxuu Rabbi ina faray oo la farsoomo oo la sameeyo, waijtinaabu maa nahaa canhu Allah, wuxuu Rabbi inoo diiday oo laga dheeraado. Walaalayaal, maqsadka ugu muhiimsan iyo ujeeddada ugu culus ee Ilaahay uu u sharciyeeyey xikmadda soonka, lacallakum tattaquun, waa inaad Ilaahay ka baqataan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaa Ramadaan waxaynu u baahan nahay labadaa khaanadood in aynu bal hadda dib u jalleecno. Ficlu maa amara Allah, waxyaalaha Rabbi uu i faray, bal bishaa Ramadaan in qof kasta oo mu'min ah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah inaynu ku dadaalno bal hadda inaynu wax saxno. Haddaynu dib u yaro jalleecno dadkii wan wanaagsanaa, saalixiinta ahaa, Ilaahay uu doortay, gartay noloshan adduunka waxay u joogaan, gartay qiimaha aakhiro iyo waxa ay tahay, bal in yar dib aynu jalleecno laba tusaale ama saddex tusaale. Saciid bin Musayib wuxuu ahaa culammada taabiciinta caalimka ugu cilmiga badan leh. Wuxuu yidhi: mu'adin muu addimin 70 sano ilaa safka horaan ku jira. Adaan, Allahu akbar, Allahu akbar, mu'adinku ma addimo salaada ilaa safka hore ayaa ku jira. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yihi: nacas ma ihi, ma sugayo ilaa inta la ii yeedhayo ee mu'adinku odhanayo xaya cala asalaa, war salaaddii bay gaadhay, isu kaalaya, xaya cala alfalaax, ma sugaya buuhi. Doqonnimadaydu halkaa may gaadhin. 70 sano safka hore ayaan ku jiraa buu idhi, mu'adinku marka uu addimo uu idhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, dadkaasaa gartay qiimaha noloshu ay tahay. Waxay garteen wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Tusaale labaad, nin kale oo ka mida culimmada fadliga badan ee taabiciinta min culamaa'i salaf ayaa waxau yidhi: muddo 40 sano ah takbiirta takbiiratulixraamka lagu galo salaada, Allahu akbar, 40 sano imay dhaafin. Alla ila haddaan ka tegi waayo, wuxuu yidhi, hal mar bay i dhaaftay oo hooyaday dhimatay oo aan ku mashquulsanaa aaskeeda, markaasay i dhaaftay takbiiratulixraam. Hadda ma aha in salaadda jamacu dhaafay, ma aha salaadda inuu jamaci uu seegay ama jamaci inuu dhaafay ma aha, laakiin un takbiirtii ixraamkabaa markaa imaamku au iga horgaadhsiiyey intan hooyo ku mashquulsanayn waxa weeyaan yacni diyaarinteedii iyo geerideedii. Tusaale saddexaad, nin kale wuxuu yidhi oo ka mid a culimmada fadliga badan: 40 sano maan arag qadaadka qof tukanaya, qof tukanaya oo iga horreeya qadaadkii maan arag, ma'muum tukanaya oo salaad ku jira qadaadkii maan, yacni safka hore unbuu ku jira, imaamka mooye cid kale oo ka horraysa ma jirto. Waa 40 sano, waa 70 sano, waa 50 sano ayaynu ka warramaynaa. Walaalayaal, bishaa Ramadaan taxqiiqu taqwa, waxyaalahaynu ku xaqiijin karno waxaa ka mid a taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shantaa salaadood oo bal hadda nafteenna aynu ku ilaalino oo aynu isku dayno Haddii aynu kari kari weyno mu'adinku markuu addimayo masjidka inaynu ku jirno, bal takbiirta ugu horraysa, takbiiratulixraamka salaadda lagu gelayo, bal hadda inaynu ka soo gaadhno inagoo masjidka cala aqali ku jirna in waxaweye imaamku uu galo salaadda. Weliba takbiirtaasi, walaalayaal, waxay leedahay fadli aad iyo aad u culus. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka 40 maalmood takbiirtaa salaada ugu horraysee lagu galo, takbiiratulixraamku aanay dhaafin, oo imaamku markuu xidho Allahu akbar ka daba xidhanaya markiiba Allahu akbar, waxaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood hadduu qof sidaa u cibaadaysto, kutibat lahu baraa'ataan, waxaa loo qoraa laba baraa'o, yacni waxaa loo qoraa laba shay inuu qofkaasi ka beri yahay. Min annifaaqi, munaafaqnimo qofkaasi beri buu ka yahay, wa min annaari, naarna Ilaahay qofka waa ka magangeliyaa. 40 maalmood oo naftaada aad ku dirqido takbiirta lagu gelayo salaada imaamku uu ku xidhanayo inaad masjidka ku jirto salaadda marka la xidhanayo. Walaalayaal, taxqiiqu taqwa aynu isku dayno in aynu xaqiijinno baqdinta Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka baqayno. Baqdinta Ilahay laga baqayo maaha in la ilmeeyo un oo qofku iska ooyo un, laakiin qofku waa inuu sharciga Ilahay subxaanahu wa tacala u farsoomo. Ficlu maa amar, wax kasta oo Rabbi uu ku faray waa inaad sidiisa aad ula timaado. Waijtinaabu maa naha canhu Allah, Ilaahay wuxuu kuu diiday ee Rabbi uu kaa xaaraantinimay inaad ka dheeraato. Qodobka labaad, walaalayaal, ama fursadda labaad ee ka mida fursadaha waaweyne bisha Ramadaan ee barakaysan, qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka oo la akhristo, Qur'aanka oo loo fiirsado, Qur'aanka oo lagu tadabburo, alfaaddiisa iyo macaanidiisa iyo waanooyinkiisa la dhuuxo, tafsiirkiisa la barto bishaa Ramadaan. Waayo walaalayaal, Ilahay Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa ay ugu tadabburaan oo ay u fiirsadaan. Walaalayaal, Qur'aanka waa inaynu u akhrinaa sidii Nebigu u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayadda jannada iyo raxmadda tilmaamaysa Ilaahay weydiiso, raxmadda iyo jannada Ilaahay uu ka warramayo. Aayadda cadaabka ka warramaysa Ilaahay ka magan gal, cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa salaatuleysha marka la tukanayo, nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam maa mara biaayati tasbiixin ilaa sabbax. Aayad tasbiix ah nebigu ma soo maro ilaa subxaana Allahi buu odhanayay isagoo salaadda ku dhex jira. Waa salaada sunnaha ah, salaadda faralku lama mid aha. Iyada waxa weeyaan may soo aroorin, nebiga kamay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaada sunnaha ah waxaa sunnaha nebiga ah calayhi salaatu wasalaam aayaadka tasbiixda iyo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacala in subxaana Allahi la idhaahdo, aayaadka jannada tilmaamaysa in Ilahay jannadiisa la weydiisto, aayaadka cadaabka tilmaamaya iyo ciqaabka Ilahay in ciqaabka Ilaahay laga magan galo. Waa hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waana sunnooyinka laga haajiray ee laga tegey ee ay tahay in lasoo nooleeyo. Salaadaha taraawiixda marka lagu jiro in aayadda tasbiixda ah imaamku uu dul istaago u yidhahdo subxaana Allahi, aayadda jannada tilmaamaysa intuu dul istaago oo yidhahdo allahuma inna nas'aluka aljanna, Ilahu jannaan ku weydiisan, aayadda cadaabka tilmaamaysana Ilahay uu ka magan galo subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa. Walaalayaal, Qur'aanku bisha Ramadaane barakaysan buu soo degay. Bal Qur'aanoo keliya ma ahae, kutubtu Rabbi soo dejiyey oo dhan waxay soo degeen bisha Ramadaan. Xadiidka ku jira Tabaraaniga ee Alimaam Alalbani, Alimaamu Abaraani uu soo wariyey, Alimaamu Alalbanina uu ku xukumay inuu yahay xasan, waxa uu tilmaamaya can Waathilata bn Alasqac radia allahu canhu ardaah in nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Suxufu Ibraahima wa Muusa inaga ku tukannaa. Suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey awal leyla min layaali Ramadaan, habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Waxaa kaloo nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Towraadna waxaa la soo dejiyey oo suxufu Muusa ah, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, lixdii waxa weeyaan Ramadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Zabuur, Injiil oo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Ciisena 13-kii Ramadaan buu Ilaahay soo dejiyey. Zabuur oo ah kitaabkii Nebi Daawuud Ilaahay uu ku soo dejiyeyna 18-kii Ramadaan ayuu Rabbi soo dejiyey. Kitaabka Qur'aanka Kariimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey isagana Leylat lqadriga, habeenka sharfan ee barakaysana Leylatulqadriga baa Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan inay ahayd habeenkii 24aad, laakiin leylatulqadrigu wuu guurguuraa oo sanadba wuxuu galaa waqti. Walaalayaal, kutubtu Rabbi soo dejiyey waxay soo degtay bishan barakaysan. Idan bishan, walaalayaal, in calaaqo wanaagsan iyo xidhiidh fiican aynu la yeelanno hadalka Ilaahay. Akhrinta la akhriyayaa waa xidhiidh wanaagsan oo hadalka Ilaahay aynu la leenahay. Dhegaysiga la dhegaysanayo ma sahlana. Dhegaysiga Qur'aanka la dhegaysanayo, ama cajalad ka dhegayso ama qof waxa weeyaan akhriyaya ka dhegayso, Isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha furaska bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan karo Qur-aanka. Xataa haddii Qur'aan badan aanad aqoon oo kaagu kaa dhammaado, waad dhegaysan kartaa kuwa kale waxa weeyaan aanad gaarin ama aanad aqoon. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yaboohay raxmad dhegaysiga Qur'aanka la dhegaysanayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waa la idinku naxariisanayaa buu Ilahay yihi dhegaysiga Qur-aanka aad dhegaysanaysaan. Waxa kale oo dee waxa weeya la mida laftigeeda salaadaha taraawiixda lagu tukanaya iyo tahajudka Qur'aanka badan lagu tukanayo, dhegaysiga aad dhegaysanaysaa waa raxmad iyo naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku naxariisanayo. Qodobka saddexaad ama fursadda saddexaad, walaalayaal, bisha Ramadaan, macruufka iyo waxa wanaagsan in la bixiyo, masaakiinta iyo dadka baahan in la taakuleeyo, dadka masaakiinta in la xasuusto. Walaalayaal, xikmadaha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in dadkaa waxa weeyaan baahan ee masaakiinta ah ee jilicsan in xaaladooda aynu hoos u eegno. Markaad gaajooto, markaad harraaddo, marka waxa weeyaan yacni wixii yaraa aad soo cuntay uu kaa dhammaado ee aad dareento waxa weeyaan dhibaatada gaajadu ay leedahay, waa inaad xasuusataa walaalkaaga muslimadda ama walaashaada muslimadda ah ee aan waxa weeyaan wax alla iyo wuxuu ku suxuurto aan haysan ama wuxuu ku aafuro aan haysan. Masaakiinta in la taakuleeyo. Nabigeennana sala Allahu calayh wasalam, isagoo mar walba nebigu deeqsi ahaa oo ajwad annaas, ka wax bixiyo ka ugu wanaagsan nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, haddana bisha Ramadaan saxaabigii Cabdullahi bnu Cabbaas nebiga wuxuu ku tusaaleyey calayhi salaatu wasalaam dabayl ordaysa. Waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisu waa ka badnayd, ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Bal ka warramo walaalayaal, waa deeq halkii ugu dambaysay weeyaan, deeq halkii ugu wanaagsanayd ee ugu dambaysay weeyaan. Marka walaalayaal, aynu ku dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam, aynu wax baxsanno, dadka masaakiinta aynu hoos u eegno, aynu taakuleenno, waxaynu ku dhaanno. Innagana Ilaahay baa inoo dhiibay, yagana Ilaahay baa qadiyey, waxba uma waayin Ilaahay, laakiin kaa wax loo dhiibayna Ilaahay wuu ku eegaya subxaanahu wa tacaala bal wuxuu bixiyo, kaa la qadiyeyna waa la eegaya bal hadda inuu sabro. Fursadda afraad, walaalayaal, bishani waa dembi dhaaf, bishani waa makfiraat. Saddex dembi dhaaf oo isdaba joogaa nabigeenu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay aaminsan, ixtisaaban ajarna ku doonaya oo Ilaahay dartii u samaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya. Waman qaama Ramadaan, habeenkii qiyaamuleylka taraawiixdaa loo jeedaaye, qofka habeenkii tukada iimaanan isagoo Ilaahay aaminsan, waxtisaaban isagoo ajar kaga doonaya Ilaahay, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa. Waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Walaalayaal, saddex fursadood oo qaaliya baa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fursad kastoo la arkaa dembigii hore o dhan bay tirtiraysaa. Bal ka warramo walaalayaal, qofka saddexda fursadoodba Ilaahay waafajiyo oo soonkiisii Ramadaan ilaashta oo dhowrta oo Ilaahay ka aqbalo, oo habeenkii salaadiisii ilaashta oo dhowrta oo Ilaahay ka aqbalo, oo leylatulqadrigii si fiican u kaca oo Ilaahay ka aqbalo, wallahi waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay u naxariisto naxariis weligii aanu dib oo dambayse aanu u hoogaynin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa tuu jannada ku mutaysan lahaaba markaa inuu shaqaysto. Walaalayaal, naxariista Ilaahay waa badanta. Qof waxa weeyaan niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii waxa weeyaan dhagax ama qodax waddada taalla ka qaado ka leexiyey ayaa nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in jannada intaa uu ku mutaystay. Gabadh waxa weeyaan baqiye ah oo xun oo jidhkeeda ka ganacsata oo laakiin muslimad ah ayaa nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ay u naxariisatay oo ay siisay waxa weeyaan biyo intay ka naxday ayaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan intaa jannadii ay ku mutaysato ay ku gashay, dembigeediina Ilahay uu ku dhaafay. Walaalayaal, bishaa Ramadaan ka warran qof dhan haddaad u naxariisato aad wax siiso, qof wuxuu ku soomo aan haysan haddaad aafursiiso ka warran, qof wuxuu ku suxuurto aan haysan haddaad waxa weeye suxuuriso ka warran, ayga miyaanu ka qaalisanayn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala? Waaba muslim muwaxid ah oo Ilaahay keliyeynaya subxaanahu wa tacaala oo cibaado ku dhex jira oo wuxuu ku aafuro iyo wuxuu ku soomo midnaba aan haysan. Walaalayaal, waa fursad aad iyo aad u weyn, waa fursado isdaba jooga, waa jaanisyo qaaliya. Ilaahay baa laakiin laga helaa, Ilaahay baana bixiya, tawfiiqdana Ilaahay baa haya. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in tawfiiqda iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ina waafajiyo. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mida dembi dhaafka bisha Ramadaan, nabigeenu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo ka mida habeenada bisha Ramadaan cidqun min annaar, kumanaan kun ayuu Ilaahay naarta Ilaahay ka xoreeya. Intaas oo kunoo qof baa Ilaahay naarta uu ka xoreeya. Wadalika fii kulli leyla, habeen kastaoo ka mid a habeenada bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa fursad qaaliya walaalayaal, waa jaanis qaaliya, waa fursad aad iyo aad u weyn. Shan habeen baa haddayna dhaafay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala haddii shantaa jaanis iyo fursad aynan u helin In Ilaahay naarta au inagaga xoreeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad iyo jaanis ina siiyo inta bisha ka dhiman ee bisha ka hadhay, innaga iyo waalidiinteen oo jamiica almuslimiin. Walaalayaal, fursadda ama jaaniska shanaad ee ka mid ah jaanisyada bishan lagaga faa'iidaysan kara ee cajiibka ah waxay tahay silaturaxim, qofkoo xidhiidhiya qaraabadiisa. Raximkaaga ama qaraabadaada inaad xidhiidhiso. 11 bilood baa lagu jiray mashquul, 11 bilood baa la ishaleeli waaye. Bishaa Ramadaan, walaalayaal, intaynu hoos ka xariiqanno dadka waxa weeyaan qaraabada ah ee tolka ah ee jaanis iyo fursad aad u weyday inta kale, bishaa, walaalayaal, inaynu xidhiidhino. Hadday tahay in lala hadlo, lala xidhiidho, hadday tahay in la soo booqdo, hadday tahay kooda waxa weeyaan daryeel u baahan wixii lagu dhaamo in la siiyo, waa fursad aad iyo aad qaali u ah, walaalayaal, oo ka mid ah fursadaha bisha Ramadaan. Fursadda ku xigta, walaalayaal, weliba halkaa raximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda, nabigeennu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi, qofka ay farax gelinayso in arsaaqda loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, ajashiisa iyo cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku jira. Marka walaalayaal, waa arsaaqdii oo Ilaahay kuu barakeynayo, cumrigaagii oo Ilaahay kuu barakeynayo, kuu dheereynayo, raximkaaga iyo qaraabadaada oo aad xidhiidhiso. Walaalayaal, fursadda ugu dambaysa, iyadoo furasku ay badan yihiin laakiin hadda aynu tilmaamayno, waa furaska ku saabsan xagga usrada ama qoyska. Walaalayaal, bishaa Ramadaan fursado aad iyo aad iyo aad u badan baa ku jira xagga qoyska oo looga faa'iidaysan karaa. Qoyskaaga, xaaskaaga, carruurtaada, ubadkaaga, waynu ognahay waa la kala mashquulsan yahay sanadka inta kale o dhan. Waxaa la odhan karaa fursado ayaa ku jira lagu kulmi karo. Maa'idat aliftaar, marka la aafurayo, waa fursad reerka ama gurigoo dhan au isku arki karo oo lagu wada kulmi karo. Maa'idat suxuur, suxuurtuna iyaduna waa xeedho labaad oo la isku arki karo, oo waalidkii uu arki karo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii oo dhan, oo inta meel la wada fadhiisto la wada suxuuran karo. Walaalayaal, bishaa Ramadaan waxaa fursad qaali ay ugu jirtaa waalidka guriga leh ubadkiisa iyo carruurtiisa bishaa Ramadaan inuu u sameeyo jaanisyo kala duwan. Ilaa shan lix jaanis baan tilmaami doonaa si deg dega. Jaaniska koowaad, walaalayaal, bishaa Ramadaan markay hadda ay soo gashay, waxaa habboon in waalidku ubadkiisa intuu jamciyo, kulmiyo, bishan iyo fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay in la baro oo looga warramo, oo la yidhaahdo: bil Ramadaan baa inoo timi, bishani waa bil cibaado, waa bil aad iyo aad u culus, waa bil bilaha kale ka duwan. Bishaa waxa weeyaan jaanisyo culus baa ku jira oo ubadkii quluubtooda lagu beero xubbiga iyo weynida bishan waxa weye la weyneynayo, la ixtiraamayo. Waa fursad. Waxaa qodobka labaad, walaalayaal, ugu jira xagga usarka waxay ka mid tahay cibaadaadka marka looga warramo carruurtii iyo ubadkii iyo xataa xaaskii, cibaadaadka marka looga warramo in waxa weeyaan loo sameeyo dhiirigelin ubadkii oo kale, oo la idhaahdo tusaale ahaan waxaynu u baahan nahay, iyadoo weliba la ilaalinayo, la tixgelinayo ubadka da'dooda isku mid ma aha, aqoontooduna isku mid ma aha. Maalan kuwooda Qur'aanka xifdisan lagu yidhahdo waxaynu u baahan nahay Qur'aanka usbuuci walba in mar la dhammeeyo. Kuwa aan xifdisanayn inta ay garanayaan la yidhahdo maalin walba waxaynu u baahannahay jis in la akhriyo, qofkii waxaa sameeyana abaalmarin noocaasa ayaynu u samaynaynaa. Muxafizaat iyo mushajicaat in loo sameeyo, waxyaalo dhiirigeliya ubadka yaryar oo khayrka iyo wanaagga ku dhiirigeliya. Haddii, walaalayaal, bisha Ramadaan ay bilato oo ay dhammaato oo bilaha kale iyo bishan ay isku mid inoo noqdaan, oo ubadkii wacyigelin aan loo samaynin, oo xaaskii wacyigelin aan loo samaynin, oo gurigaagii sidiisii inuu noqdo, khayrka iyo wanaagga un adigu naftaada aad ku dabaasho, masjidkana soo gasho, aanad ka baxdo, maxaa tartay ubadkaagii, reerkaagii maxaa tartay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Quu anfusakum, nafihiina ka ilaaliya baa Ilahay yidhi oo ka dhowra, wa ahliikum, iyo ubadkiinaba, naaran, naar ka dhowra baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida naftaada Ilaahay ku weydiinayo ayuu xaaskaaga Ilaahay ku weydiinaya oo ubadkaaga Ilahay uu ku weydiinaya. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah waxyaalaha bisha aynu ku weynayn karno in ubadka, weliba si gaar ahaana dumarka, bishaa Ramadaan, walaalayaal, dumarku waa dhibban yihiin. Waxaa laga yaabaa khayr fara badan iyo wanaag badan oo ragga u suurtogelaya dumarka inaan u suurtogelin. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, howlaha aafurta say ugu mashquulaan 12-ka ama duhurka laga bilaabo ilaa 9-ka habeenimo inay waddo un casho iyo waxa weeyaan aafur iyo suxuurun. Walaalayaal, inaynu samayno takhfiif oo dadka guryaha jooga laga fududeeyo oo culayska laga dulqaado oo khayrka iyo wanaagga looga sheekeeyo, oo cuntooyinkan kala duwan ee la odhanayo waa in intaas oo sixin oo kala duwan, sixin walba waxaasi ay saaran yihiin, waa inay ka koobnaataa aafurtu. Waa in waxyaalaha, walaalayaal, aynu khafiifinna oo cuntada, walaalayaal, bisha Ramadaan Waxyaalaha maqaasida soonka waxaa ka mid ah in cuntadii, walaalayaal, aynu yarayno. Haddii walaal wixii ku dhaafayba, quraacdii iyo qadadii ku dhaaftayba, haddaad dib u soo wada qallayso oo aafurta saddexdiiba lagu jamciyo, lagu kulmiyo, maxaynu ka dheefnay, maxaynu ka faa'iidinay, walaalayaal, bishii Ramadaan, marka laga eego dhinaca caafimaad ahaan iyo awood ahaan iyo waxa weeyaan maqsuudkii taqwada iyo in waxa weeyaan shaydaanki, ila shaydaanka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xididada bani aadamka inuu maree. Marka qofku uu dhergo si fiican buu u mari karaa xididada, laakiin marka qofku uu gaajoodo xididadii shaydaanku uu marayey ayaa waxay noqonayaan cidhiidhi, sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu u baahannaha dadka guriga jooga, dumarka iyo dadka cuntooyinka karinaya aafurta iyo suxuurta iyo wixii la mida, in walaalayaal bishaa Ramadaan iyagana Ramadaan inay u bilato sida raggaba Ramadaan ay ugu bilatay, dumarkana Ramadaan inay u bilato ayaynu u baahanay, walaalayaal, oo culays badan laga kor qaado oo la yidhahdo aafurta waxaa inugu filan timir iyo biyo iyo dhowr xabo saambuusa ayaa inugu filan aafurta, cashadana wax yar inoo saara. Waqti loo kala sameeyo, waqti la cibaadaysto, waqti Ilaahay loo dhowaado, waqti Qur'aan la akhristo, waqti salaad la tukado, waa in waqti, walaalayaal, loo kala sameeyaa. Culayskaa iyo waajibkaasina cidda uu saaran yahay waa rabbulbeyt, waa mas-uulka cidda waxaweye guriga ka ah, waa aabbaha. Weliba waxaa kaloo aynu ugu daraynaa dumarka, oo weliba ay tahay inaad ugu dartaan oo qof walba xaaskiisa uu sheego fadliga uu leeyahay iftaaru saa'im, qof sooman in la aafursiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiidka Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ardaa: man fatara saa'iman, qof sooman qofka aafursiiya, kutiba lahu milu ajrihi, ajarkiisoo kale ayaa loo qoraa. Dee aafursiintu mar waxay noqon kartaa qofku inuu kaa bixiyo, marna waxay noqon kartaa qofku inuu kuu shaqeeyo, kuu hagaajiyo raashinkii waxa weeyaan qeydhinkahay guriga aad keentay. Xaaskaagii markay kaaga shaqayso, ay kuu hagaajiso, ku soo hordhigto isagoo diyaarsan, fatarat saa'iman, qof sooman bay aafursiisa. Marka ajarka iyo khayrka iyo wanaaggaana dumarka ayaa dheer ragga, kaana a ogaadaan, iyadoo weliba lagu darayo khayrka kale iyo wanaagga kale ay tahay in la xasuusiyo. Walaalayaal, bishaa Ramadaan, qodobka shanaad, waxay fursad u tahay usarka iyo waxa weeyaan yacni bulshada ama qoysaska si gaara, walaalayaal, in la isa saamaxo. Waxaa jira in badan qoysaska isku dhac ama khilaafaad dhex taagan oo jiro iska dabiiciya, waa wax normal oo ka mida nolosha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa marmarka qaar bay wax yaro dhaceen oo nebigu ka dhaartay calayhi salaatu wasalaam intuu ka xanaaqay, bil dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigooda food aanu gelin. Waa wax dabiiciya oo ka mida nolosha aynu ku noolnahay bay ka mid tahay. Walaalayaal, khilaafaadka noocaasa bisha Ramadaan oo kale inay fursad u noqoto in lasoo dabar jago, in lasoo dabar jaro, sidaynu Ilaahay uga baryayno in dembigeennii oo dhan Ilaahay uu dhaafo. Saddexda xadiis aynu hadda tilmaamaynay, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafayaa. Oo adigu keeda maxaad ugu dhaafi weyd? Dembigay kaa gashay ee aad tirsanayso ee laabta aad ku haysato maxaad ugu dhaafi weyd? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Miyaydan jecleen inuu Ilahay idiin dembi dhaafo subxaanahu wa tacala oo Ilahay ina cafiyo? Walaalayaal, aynu u dulqaadanno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mas-uuliyaddooda gacanteenna geliyey. Sida awgeed wixii cadaawaad ah ama isqabsiya ama khilaafaada sanadka inta kala joogay, bishaa sida Ilaahay aynu uga baryayno cafis, in Ilaahay iska keen cafiyo, dunuubteen in Rabbi inoo wada dhaafo, waa in iyagana aynu cafinaa, walaalayaal, oo usarku is wada cafiyaan, oo walaalada walaalada ay iscafiyaan, oo dadka dad isugu xiga ay iscafiyaan, oo niyadda iyo qalbiga waxa weeyaan laisu waxa weeyaan saliim iyo la isaga dhigaa waxa weeyaan qalbi saliima, oo waxa weeyaan dadku ay noqdaan qaar isu laab xaadhan, Ilaahay inagoo kaga rajaynayna khayr iyo wanaag. Ugu dambayn, walaalayaal, weliba si gaara waalidiinta, ubadkii iyo carruurtii yaryaraa farahay ka baxeen. Walaalayaal, waxa mashquuliyey wax mobil la yidhaahdo, waxaa mashquuliyey shaydaanka mobilka la yidhaahdo ayaa mashquul. Waalidka mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa ka saaran ilmaha ku mashquulsan hadh iyo habeenba mobil. Walaalayaal, moobiladu waxay noqdeen waxyaalaha wax khariba, waxyaalaha ugu waaweyn, shar oo dhan baa ku dhex jira. Ubadkeenna, walaalayaal, bishaa Ramadaan haddii aan laga wada qaadi karin moobilka, laga xakameeyo, lagu mashquuliyo waxyaalo kale, ciyaaro kale lagu mashquuliyo. Ilmuhu markuu yar yahay ciyaarta uu iska jeceliy. A odhan ilmaha halkaa fadhiiso oo wax alle farqa dhaqaajina odhan, waxaas wax jira maaha, caqlina wax gelaya ma ah. Ilmaha yar ee da'diisu ay yar tahay ciyaar buu u baahan yahay, laakiin adigu u samee ciyaaro uu ku ciyaari karo oo ka mashquuliya bahalkan, waxyaalo yarar oo fudfudud oo jidhkiisana u ah jimicsi iyo awood oo wax ka faa'iido, wax u tara. Laakiin moobilka in lagu sii daayo, wallahi walaalayaal, bahalkaasi waa kharribaya, diintii buu kharribaya, oo akhlaaqdii iyo dhaqankii buu kharribaya, Oo qofkii ilmihii yaraa kalsoonidiisii buu kharribaya, oo dhaqankii akhlaaqdii baa burburaysa, oo mujtamacii baa kala go'aya, oo ubad waxa la helay guryaha jooga haddana guryaha aan ka mid ahayn, hadhiya habeenba bahalaha ku mashquulsanoo sidaa u eegaya, oo waxa weeyaan aqoon hadday ay tahay iyo akhlaaq hadday tahay, wuxuba ay dhinteen, sababtay u dhimanayaan ay tahay mobil. Walaalayaal, waalidiintu ubadkooda a ka xakamayaan moobilada. Khatarta moobiladu khatar sahlan ma aha, ay yaryaraysan. Ilmahaagu markuu ooyo haddaad ku aamusiiso mobil, haddaad ku aamusiiso, adaa u horseeday xumaanta. Oohintu waxa leeyahay waxay yeelaysaa ma jirto, laakiin moobilkaad u dhiibtay waa dishay, ilmahaagii waa dishay. Walaalayaal, waxaa jira brogaraamyo waalidiinta qaar ay yaqaanaan iyo dadka xarfaanta ah oo aad ka xidhi karto brogaraamyada qaarkood iyo waxyaalaha qaarkood aad ka xidhi karto. Waxyaalaha baraha bulshada ubadka yaan lagu sii dayn, walaalayaal. Inta ay yaryar yihiin yaan lagu sii dayn, aan lagu mashquuliya waxyaala kale. Bishaa Ramadaan haddaad u qabato jawaa'is oo tiraa maalin walba qofka jis Qur'aan akhriya waxaasu helaya, qofka waxaa sameeya waxaasu helaya, xataa aqoontoodii kale aad u dirto xisaabaha iyo waxyaalaha kale, waxa weye aqoontooda ay ku horumarinayaan iyo waxyaalaha iskuullada ay ku dhigtaan iyo aqoontooda waxa weeyaan waxay sii kobcinayaan. Laakiin walaalayaal, moobilada ubadka lagagala dagaalamo. Waxaynu u baahnay, walaalayaal, wacyigelin badan oo runtii la iska kaashto, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday culamo tahay iyo hadday waxgarad tahayba, oo ku saabsan kaantaroolka ubadka sidii looga kaantarooli lahaa moobilada. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم اشف مرضاهم وداوي جرحاهم وتقبل شهداءهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا مسلما إلا شفيته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا تقبل منا الصيام والقيام. ربنا تقبل منا الصيام. ربنا تقبل منا الصيام والقيام. ربنا تقبل منا الصيام والقيام. ربنا تجاوز منا التقصير. اللهم تجاوز منا التقصير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تجاوز منا التقصير يا رب العالمين. وأقم الصلاة.